Somaliland dagaal maalin dhacay kuma weeqmayso, qaranku wuu dhisan yahay. Ururada cusub waxaan leeyahay wax waloo aad tabanaysaanba dalka u tanaasula. Madaxweyne, in badan baa lagugu sheegay adadayg. Waxaan ku leeyahay maanta arrintaasi meel laga noqdaa ma jirto. Midnimada qaranka waxa ayaa wax walba ka muhiimsan.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo maanta telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Gabiley ayaa si mug iyo miisaanle u taageeray qodobadii ay soo saareen beelweynta Habar Jeclo ee xalka u noqonaya khilaafaadka siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka taagnaa Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu muujiyo tanaasul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii Ogost 2023, waxaan tacsi tiiraanyal u dirayaa dhammaan eheladii ay ka baxeen ciidamadii qaranka ee sabataashku ku dhacay iyo qaranka Somaliland, taasoo aan leeyahay samariya imaan dhammaanteena naga siiyo intii dhimatay, inta dhaawacantana Ilaahay ha u booga dhago. Waxaa kaloon shacbiga reer Somaliland ku leeyahay, Somaliland dagaal maalin dhacay kuma weeqmayso, qaranku wuu dhisan yahay. Ha loo midoobo midnimada qaranka, hana la dhowro midnimada iyo wadajirka. Maanta goldaloolada la dareensan yahay waxa weeye midnimo la'aanteeda. Qodobka labaad eenu maanta ka hadlaya waxa weeyaan, waxaan taageero mugla u muujinayaa oo miisaan leh guddida qaraarka ay soo saartay guddida beelweynta Habar Jeclo ee ku saabsan arrimaha xalka u noqonaya siyaasadda Somaliland oo in badan murugsanayd, kaasoon u arko inuu yahay xal munaasib ah oo u noqon kara shacbiga, mideynta shacbiga iyo meelkusoo wadajeesiga Somaliland. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarayaa dhammaan uguna baaqayaa qaybaha ay khusayso oo ka mida ururada cusub. Waxaan leeyahay wax waloo aad tabanaysaanba dalka u tanaasula. Waa dhab, hawl baad soo gasheen, kharash baad soo gasheen, laakiin dalka u tanaasula. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa, dee waad ururo yaryar baad tihiin oo nasiibkiina waad u da'yartihiin. Maanta tanaasulka idinka laftiinnu inaad tanaasushaan baa laydinka baahan yahay, ood qaranka u tanaasushaan, oo hawshaasi mar haddii doorashooyinkii laysa saaray, waxaan leenahay walaalayaal arrinkaa qaata. Waxaa kaloo farayaa dardaaran u jeedinaya madaxweynaha. Madaxweyne, in badan baa lagugu sheegay adadayg. Waxaan ku leeyahay maanta arrintaasi meel laga noqdaa ma jirto. Midnimada qaranka waxa ayaa wax walba ka muhiimsan. Canaan kale lagu odhan maayo, marxaladda taagan awgeed wax kalena ku odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay qaraarkaasi waa qaraar aan is leeyahay waa qaraar aasaasi ah oo xal lagu gaari karo ee sidiisa u qaado. Wasalaam.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.